Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa xarun dayax gacmeedka, taas oo hadda ka socda dhismaheeda, waxaana ku hol leh dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Talaadadii lasoo dhaafay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa xaqiijiyey in haatan gudaha dalka uu ka socdo mashruuc weyn oo lagu dhisayo saldhig dayax gacmeedka, kaas oo ay ku bixi doonto balaayiin dollar. Dalkeena waxaa laga dhisayaa oo hadda ka socdo saldhig dayax gacmeedka laga tuuro, waana mashruuc ay ku baxayso dhowr bilyan oo dollar, ayuu yidhi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhismaha saldhigan ay faa'iido weyn ugu jirto Soomaaliya, isla markaana laga heli doono aqoon iyo shaqo abuur, uuna sidoo kale kor u qaado magaca Soomaaliya.